Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka ka joogtaan. Halkani waa Raadiyo Xuriya oo codka shacabka Ogaadeeniya, oo aad ka dhegaysataan barahaan internetka ku leenahay sida bogga Raadiyo Xuriyo, Ilays TV Ogaadeenad iyo bogga hogaanka warfaafinta Jowxo. Barnaamijyada aad Raadiyo Xuriya ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay, waraysi uu Raadiyo Xuriya la yeeshay laba ka mid a dhallinyaradii ay shirkadda duulimaadka Itoobiya ka hor istaagtay inay ka mid noqdaan duuliyaasha dalka Itoobiya, kadib markii ay ka qalinjabiyeen jaamacadda Jigjiga University. Dabcan waxaan meesha ka maqnaan doonin kaalmihii suugaanta, balse marka u horreysa idaacaddeenna aynu ku furanno aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Allah inagu anfacay. Intaasi waxaa ku dhan aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa. Halka aad nagala socotaanna waa Raadiyo Xuriyo, codka shacabka Ogaadeeniya. Dhegaystayaal, haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkii idaacadda. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ku guulaystay abaalmarintii nabadda adduunka. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahinteeda waxay nala socodsiin doontaa weriye Yaasmiin Axmed.
Waxaa saaka oo Sabti ah degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doollo ka qabsoomay shir ballaadhan oo ay madaxda Jooxe ee socdaalka barakaysan ee Saxansaxo ku jiray u qabtay bulshada Soomaalida Ogaadeniya ee ku dhaqan degmada Wardheer. Waxaa ugu horeyntii khudbad mug iyo miisaan leh ka soo jeediyey ku-xigeenka xogayaha guud ee Jooxo, ahna hogaanka warfaafinta Jooxo, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim. Wuxuuna xogayuhu cod dheer ku sheegay inay shacabku xor u yihiin rabitaankooda, isagoo oo sheegay in aanan shacabka lagu qasbi karin wixii ay horey u diidanayeen. Sidoo kale waxaa lagu soo dhoweeyey xogayaha golaha dhexe ee Jooxo, Mudane Maxamed Shariif Cumar. Wuxuuna xogayuhu sheegay inay maamulada heer gobol, heer degmo ee gobolka Wardheer ay yihiin kuwa kusii dhegan nidaamkii hore u dejiyay macangegnimada ahaa. Xogayaha ayaa sheegay Jooxo iyo shacabkoodu inay u madax bannaan yihiin howlaha abaabulka iyo arrimaha ay xaqa u leeyihiin hogaanka sare ee wadanka. Waxaa dhankooda madaxda Jooxo qalbi iyo laafuran kusoo dhoweeyey kumanaan shacabka gobonimada jecel ee reer Wardheer, kuwaas oo sheegay in ay Jooxo tahay hantidii dhabta ahayd. Waxaa degmada Buuhoodle ka qabsoomay kulan ballaadhan oo ay yeesheen wafdigii Jooxa ee ku jiray socdaalka Saxansaxo iyo odayaal dhaqameedka degmada Buuhoodle. Kulanka oo ku bilaabmay isbarasho iyo kala warqaadasho ayaa si mug leh loo gudagalay ajendayaashii shirka, waxaana hadal miisaan leh kulanka kasoo jeediyey halgame Axmed Yaashiin Sheekh Ibraahim oo ah ku-xigeenka xogayaha guud ee Jooxo, ahna hogaanka warfaafinta Jooxo. Wuxuuna mudanuhu ku dheeraaday sharaxaada jabhadda ONLF iyo ujeedooyinkeeda qaaxan. Sidoo kale waxaa khudbad taariikhi ah kulanka kasoo jeediyey Naftihure Maxamed Shariif Cumar oo ah xogayaha golaha dhexe ee Jowxo, wuxuuna xogayuhu si qoto dheer u sharaxay taariikhda wadanka Ogaadeniya. Dhinaca kale waxaa hadalla mug iyo miisaanle kulanka kasoo jeediyey qaar ka mid a odayaal dhaqameedka degmada Buuhoodle, waxayna odayaashu cod dheer ku sheegeen taariikhda Jooxo iyo hayaanka cusub ee la galay. Gunti iyo gunaanadkii waxaa si guula kusoo dhammaaday kulankii dhex maray odayaal dhaqameedka degmada Buuhoodle iyo wafdigii Jowxo ee socdaalka Saxansaxo ee gobolka Dollo ku jiray. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku guuleystay abaalmarintii nabadda, sida uu shaaca ka qaaday guddiga ee fadhigiisu yahay wadanka Norway. Abiy Axmed ayaa abaalmarin lagu siiyey dadaaladii uu geliyey in uu xaliyo dagaalkii qadhaadha ee dhinaca xuduudaha dalkiisa ee kala dhexeeya dalka dariska la ah ee dalka Eritrea. Abiy ayaa lagu sharfay dadaaladii ku guuleystay nabadda iyo wada noolaanshaha, dadaalka iyo wada shaqaynta caalamiga ah, si gaar ahaan hindise wax ku ool ah ee uu ku xaliyey dagaalkii xuduud.
Xuduudaha kala dhexeeyay dalka dariska la ah ee Eritrea. Ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ayaa yidhi: "Aad ayaan u faraxsanahay dal ahaan inaan ku guuleysano abaalmarinta." Waxaana sidoo kale hambalyo u diray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, sida loogu shaaciyey bogga Twitterka ee jabhadda. Sidoo kale waxaa hambalyo u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Tan iyo markii uu noqday ra-iisul wasaaraha Itoobiya bishii Abriil 2018-ka, Abiy oo 43 sano jira waxa uu si aan joogsi lahayn u qaatay siyaasado bedeli kara mustaqbalka bulshada dalkiisa.
Aad ayay u mahadsan tahay weriye Yaasmiin Axmed. Waa hagaag dhegaystayaal, haatanna waxaad ku soo dhowaataan waraysi ay Raadiyo Xuriya la yeelatay laba ka mid ah dhalinyaradii ay shirkadda duulimaadka Ethiopian Airline ka hor istaagtay inay ka mid noqdaan duuliyayaasha dalka Itoobiya, kadib markii ay ka qalinjabiyeen jaamacadda Jigjiga University.
Waxaa maanta marti inoogu ah stuudioga magaalada Jigjiga laba wiil oo kale ah Najax Maxamed Axmed iyo Cabdifitaax Xasan, oo iyagu ka mid ah dhalinyaradii dhowaantan shirkadda diyaaradaha Etoobiya ee magaceeda loo yaqaano Ethiopian Airline ay u diiday inay ka mid noqdaan bayloodada dalka Etoobiya. Labadan wiil ee garabka midig iyo bidix kala fadhida waxay ka qalin jabiyeen jaamacadda Jigjiga University, waxayna u dhasheen deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan ayaa waxaan diiradda ku saaraynaa dhibaatadii foosha xumeyd ee ahayd midabta koorka ee lagu sameeyey dhalinyaradan, inaan nooga warbixiyaan, idinkana aan macluumaad dhaba idiin soo gudbino. Daawadayaal, dhowaanaha dhanka social mediaha aad ayay arrintan u haystay, laakiin maanta waxaad nasiib yeelataan si live inaad oga daawataan ama toos ah Ilays TV. Marka kusoo dhawaada Cabdifitaax iyo Najax, waa Ilays TV. Waxaan jeclaan lahaa su-aasha horeysa inaan weydiiyo Cabdifitaax. Cabdifitaax, warbixin kooban oo insha Allah jaamacadda Jigjiga departmenteed ka qalin jabiseen, habkaad xagga u tagteen, qaabka laydinla xidhiidhay iyo xaaladdaad la kulanteen, insha Allahu tacaala iyaad noo dulmaraysaa.
Bismillaah, aada baad umahadsan tahay. Haddii aan sheego qaabkii ay wax ahaayeen, horta magacayga waa Cabdifitaax Xasan Maxamuud, shuu sheegay weriyuhu. Waxaana ka qalin jabiyey Department of Civil Engineering ee jaamacadda Jigjiga sanadkan hadda ina dhaafay ee taarikhda Etoobiya 2011-ka. Waxaana kamid ahaa dhalinyaradii u tartantay booska pilotnimada, kadibna ku guuleystay, kadib haddana la cunsuriyeeyey. Qaabka ay u bilaabantay waxay ahayd, Ethiopian Airline waxay kamid tahay, waxay tahay shirkadda keliya ee ka shaqeysa dalka. Sidaa daraaddeed waxay soo codsatay oo ay timid jaamacadda Jigjiga si ay arday u qaadato. Kadib markay jaamacadda ay timid, waxay la xidhiidhay maamulka jaamacadda. Maamulka jaamacadduna wuxuu gudbiyey qeybta registrarka ama qeybta la yidhaahdo diiwaangelinta iyo kawarhaynta dhibcaha iyo waxyaabaha noocaasa. Markay qeybta ay la xiriireen, waxay soo dhejiyeen arday ku dhow 970 arday oo lagu xulanayay dhibcahooda. Kadib markay taariikhdu ahayd May dhexdeeda, bishii May, ayaa waraaqada lasoo dhejiyey in ardayda noocaas loo baahan yahay. Kadib markii la gaadhay 9-kii bisha Juun ayaa wax la kala reebay ardaydii soo dhanneed. Waxa soo apply gareeyey iyagoo ay qorteen waxay ahayd 970 qof. 970-kii qof waxaa soo hadhay 130 qof oo ku guuleystay dhinaca dherarka iyo dhinaca dhibcaha. Labadaa shay markay dhaceen, waxaa ardayda Lagu yidhi waxaad u diyaargalowdaan imtixaan lagu si kala saarayo si aad booskan aada u heshaan. Kadib booskii loo tartamayey 130kii qof ayaa imtixaankii u galay. Imtixaanku dhowr nooc buu ahaa: maths baa ku jiray, English baa ku jiray, qeyb physics ku jirtay, electronic baa ku jiray, waxaa ku jiray logic, noocyo fara badan buu ahaa. Imtixaankii markii aan dhamaynay kadib, markay bishu ahayd, maalinta imtixaanka galay, cafwan, waxay ahayd June markay 10 ahayd, 10 markay ahayd June. Kadib markay July 25 ahayd, waxay leedahay Ethiopia website la yihahdo Ethiopia Airline. Website-ka ayaa waxay soo geliyeen in loo baahan yahay in ardayda ku guuleysatay dhibcooda halkaa ka fiirsato, aan idhaahdo dhinacaa dadkii ku gudbay inay ka fiirsadaan. Kadib website-kii baan fiirinay, alxamdulilah, dad badan oo Soomaaliya ayaa ku jiray. Waxaan noqonay dadkii baasay afar qof oo Soomaali ah. Kadib waxaan u diyaar garownay inaan tagno interviewga magaalada Addis Ababa. Markii aan intaan, cafwan, intaanu tegin Addis Ababa ka hor, waxaan xog baan raadinay. Imtixaanka markaan baasnay kadib xog baan raadinay. Marka xogtaasi waxay sheegaysaa qaabkii uu wax yahay. Qofku markuu shay uu helo wuxuu raadiyaa xog. Marka xogtaasi aan markaan raadinay kadib, waxaan helnay in meesha uu jiro cunsuriyad iyo wax noocaasa. Kadib waxaan la xiriirnay xafiiska maamulka madaxweynaha. Kadib waxaan ku nidhi hawsha noocaas ayaa noo soo baxday, saas iyo saasina way jirtaa, discrimination iyo waxyaaba fara badanna uu ka jiraa dalka, sidaa daraaddeed waa inaad naga warhaysaan oo aadna gacan qabataan. Kadib haya baa la yidhi, waa naloo carab laalaadiyey, waqti badan ayaa nala socday. Kadib ugu dambeyn maalintii aan teginay, maalmihii ka horreysay ayaa waxaan weynay wax cod ah oo hadalna laga qabanayo, call, message, wax walba. Kadib waxaan ku go'aansanay inaan iska tegno oona calafkayga aan soo qaadno. Kadib waan tegnay. Kadib markaan meeshii aan tegnay, waxay meesha ku taallaa airportka dhexdeeda uun. Kadib markaan meesha tegnay, waxaan la kulanay waxyaabo aada looga naxo. Dadkan Soomaalida oo noqonaya dad ajaanib ah marka Ethiopia la joogo. Waxaan tagnay markaa meesha shirkadda, waxaan la kulanay ninkii imtixaanka xagga noogu keenay. Kadib waxaan isku sheegnay oo ku nidhi adiga imtixaanka naga qaaday, saas baan halkaa baan isku naqaanay. Kadib adigu weji dee iska soo dhaweyn ay ka muuqato ayuu yidhi kaalaya. Kadib wuxuu nagu yidhi hadal aan anagu sarbeeb u aragnay, uu yidhi interviewga soo gudba. Kadib wuu naga dhaqaaqay, wuxuu tegay dabaqa kore, uu soo noqday, nin kaleu soo raacay, anagoo groundigan markaa taagannahay. Markaas buu ku yidhi inamadan Jigjiga ka yimaadeen, waa kii la qoslayo ood moodo dee in wax dee lala yaabayo, Jigjigay ka yimaadeen. Kadib meeshii waan gallay. Interviewga markaan gallay waxaan ahayn 11 qof, waxaan anagu ahayn Soomaali ahaan laba qof, labada qof ee kaleba naga dambeeyeen. Interviewgu wuxuu iska ahaa saddex qaybood: qayb introduction oo qofku meeshuu ka yimid ama da-diisa, waxyaaba noocaasa uu sheegayay. Waxaa kaloo jiray group discussion yar oo iyadna topic yar laysiisiinayo laga hadlayay. Waxaa kaloo jirta iyadna oo kaalinta saddexaad ahayd su-aalaha muhimka ah ama the interviewga gudihiisii ama beriga qeybta dhexe oo dhan ayaa qeybta kale saddexaad ahayd. Kadib waan soo dhamaynay. Kadib waxaana lagu yidhi 20 daqiiqo ayaad sugaysaa. Markaan xaaladayada iyo markaan ka warramo labadii qof aan isku raacnay maalinta, maanta taariikhda waxay ahayd Augusto 26, 26 ayay ahayd Augusto. Kadib imtixaan waan galnay interviewgii, waxaana lagu yidhi 30 daqiiqo na suga. 30kii daqiiqo ee meesha joognay aan sugaynay markay soo dhamaatay ayaa la yimid. Waxaa la yeedhiyey afar qof, 12kii qof afar qof la yeedhiyey. Kadib markaan afartii qof anagu marka aad dadku way isqiimeeyaan, marka dadka aad wada tartamaysaan, qof walba qofka meesha ka muuqda waa la garanayaa, marka tiyo loo eegayo criteriaha ay waxyaabahan ku xidhan yihiin. Kadib anagoos le waxaad ugu jirtaan hadday noqoto protocol oo ay kamid tahay dhararka iyo qofka waxyaabaha la diidana, garh baa kamid ahaa. Waxaasoo dhan anagoo iska xiirnay oo ay howlahaasi ay naga saxsanayeen ayaa waxa la yeeriyay afar qof. Afartii qof haddii aan mid la sheegin oo aan odhan karo qof dee wax meesha ka muuqday ayuu sheegay, laakiin saddexda qof ee kale waxay ahaayeen waxaa lagu geeyay meesha qof la garanayo, qof loola soo hadlay, qof aduu nin jeclaysi ayay ahayd.
Kadib afartaa qof waxaa kamid ahaa mid aniga ag fadhiyey. Ninkaasi qofkii u dambeeyey ee hadla ayuu ka horreeyey, hal qof ma ka dambeeyey. Ninkaas waxa anaga xaggana laga wareysanayay ee su-aalahana la weydiinayay 15 daqiiqo. Isaga keliya waxa la wareystay 2 minute oo lagu yidhi, "Maxaad u jeclaatay?" Kaas buu yidhi, "Hamigeyga iyo wax saas u ahaa." Tiyo inta haddana loo toosinayo ayay weydiisay. Marka qofka la wareysanaysana gabadh bay ahayd. Markii intaa la weydiiyey, kalabaad ayaan kan isaga maba hadlin oo dee qof iska aamusan ayuu noqday oo keliya labadaa shay yidhi, shay kaloo lagu qaatayna ma jiro. Qofka labaad ee meesha laga qaatay wuxuu ahaa isaguna mid kale oo reer Addis Ababa asal ahaantiisa. Markii dambe aan weydiiyey ninkaas, su-aalihii baa lagu bilaabay, wuu isdifaacay, waxbuu sheeg sheegay, wuu hadlayaa, laakiin grammatical iyo wax English oo saxan ninkaas gebiba kuma hadlaynba. Kadib iyagii wareysanayey ayaa la yaabo, ku yidhi, "Ma positionkan aad raadinayso ayaa sidan ku rabtaa?" Markaas buu yidhi, "Haddii aan honestly aan u hadlo oo aan si saxa u hadlo, speaking skillkayga iyo listening skillkayga labaduba aad bay u hooseeyaan, marka saas baan ahay." Markaa bay weydiiyeen, ku yidhahdeen, "Qaabkeed u improve garay kartaa oo aada u kobcin kartaa?" Kadib ayuu yidhi, "Waxaan daawanayaa American films." Markaabay ku ayay haddana sii weydiiyeen, ku yidhaahdeen, "Hadda ma bilowday oo ma kuu socdaan?" Markaas buu yidhi, "Hadda waan bilaabay." Kadib bay yidhaahdeen haddana, "Marka ay hadlayaan actorska ma fahamtaa waxay leeyihiin?" Kadib buu yidhi, "Ma fahmo waxay leeyihiin, laakiin actionka ayaan fahma." Markaabay haddana sii yidhaahdeen, "Qof walba oo qof aan weligii aan dugsi tegin ayaa wuxuu fahmaa actionka oo weliba si adig kaa fiican u fahmaya." Marka maxaa qofkii nooca ahaas ayaa gudbay. Marka meeshaas markaan si guud aan u eegno, waxay ahayd uun meel qof nin jeclaysi ah lagu shaqaynayo, gebi ahaannaba dad Soomaaliya aan lagaba doonayo. Oo qofku markuu kula yaabo adoo deegaankii federalism oo ku dhisan yahay oo deegaanka ka oo dalka ka tirsan, haddii lagu yidhaahdo Jigjiga laga qariibsado, marka aada ayay u dhib badan tahay. Marka si guud markaan u fiiriyo xaaladda shaksiyan, qaybta dambe aanay ahayd, laakiin warbixinta inta horena si guud aan u qabnay saas bay ahayd.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahayn Najax iyo adigu waxaad ahaydeen afar dhalinyaro ah, laba ka mid a ayaa hadda ku wada fadhinaa. Najax, haddaan dhankaaga usoo noqdo, sidaan wada ognahay, dalka Ethiopia waxaa ku yaala 32 jaamacadood, halka laba ka mid a ay ku taallo deegaanka Soomaalida oo jaamacadda G University iyo Qorax University ay tahay. Waxaa u xaroota arday Soomaaliyeed aada u tir badan, walow jaamacadaha kale Ethiopia ana qayb ka mid a ay u xarooto. Waxaa la helaa saami waxbarasho iyo kooto shaqaalanimo oo dowladda federaalka ah. Waxaa jira xafiiska cabashooyinka dowladda federaalka oo ay ku mideysan yihiin dhammaan deegaamadu. Deegaanka Soomaalidana dad matalaya ayaa jooga halkaa. Shaqadooduna waxay tahay aqoon-yahanka ama dadka Soomaalida ee dhibaatada nooc hadda idinkeed ku dhacday oo kale ay kaga dhacdo magaalada Addis Ababa iyo meelaha Etoobiya dhexdeeda ah inay wax ka qabtaan ayagu oo cabashada loo soo gudbiyo. Waxaan ku leenahay wasiiro, sidoo kale waxaa lagu leeyahay xubno baarlamaan oo deegaanka matalo, idinkan matalaya. Markii halkan dowladdii deegaanku intaad codsi u gudbisteen, nasiib wanaag wax idin kaxeeye oo idinku gudbiyo aada weydeen, dadka nooc xafiiska cabashooyinka iyo xubnaha baarlamaanka iyo xubnaha wasiirada ee deegaanka matalaya halkaa joogay wax xidhiidha ma idinla sameeyeen, mawaase la samayseen, waxse ma ka ogyihiin xaaladda noocaas idinkan ku dhacdo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad baa mahadsantihiin ee waraysigan fiican inay qaadaysaan. Kolley walaalkii Cabdifataax injineerka idin soo dhameeyey hadal iyo qisada say ahayd. Way jiraan xafiisyo cabashooyin oo lala xidhiidho markii hawshan oo kale ay dhacdo, laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay, annaga waqtigana soo qalin jebinay, arday waxaan nahay soo qalin jebiyey oo fresh oo 2019-ka ama tirsiga Ethiopia 2011-ka soo qalin jebiyey. Deegaankaagii markii aad information fiican ka heshid ama gacan qabasho fiican aad ka haysatid, ayaad kuwa heer federaal kaaga horeeya la xidhiidhi kartaa. Marka hore waxaan ka dayrinay marka hore deegaankanagii. Hawshaan xagga Addis Ababa u tagnayna Kolleyba cunsuriyaddu inay jirto waan ogeyn, waan ku nasiibsanno. Xaaladdu say jirto na looga sheekeyn jiray, soo fiiriyo baan niri. Kadib waxa markaa soo fiirsan xaqiiqada jirtaa soo ogaanaysaan. Waqtiga xaggaa markaan tagnay, dabcan qariib baan ku noqonay, dad qariib baan ku noqonay oo Soomaalida inayna Ethiopian ba ayna ahayn. Walaaladiisa loo wareysanay iyo annaga sina loo wareysanay dhammaantano isku qaab bay ahayn, iyadoo wareysiga marka nala yeelanayo focuska nala saarayey, jinsiyadda nala la taabanayey. Dabcan dadka la qaadanayo haddii lagu xulinayo garasho iyo dad lasla soo lala soo wada xidhiiray. Waqtigaas sheekadii nagu dhacday afartii qof ee deegaanka Soomaalida ka socotay markii ama kaa ku dhacday, meesha keliya haatan kusoo ordi karna waa deegaanka nigi. Marka qofku markuu kusoo dhaweynayo uu kuu sheegay cabashada meelaha la maro, Ethiopian Airline intaasoo meelood oo cabashaa jirta lagu leeyahay, ayaan raadin karnaa cabasho. Laakiin meesha naloo weji madoobiyey markaan aragnay iyadoo jinsiyadana lagu saleynayo, keliyaata waxaana horan waa deegaanka nigi. Sababa way jiraan meelo lagu cawdo, laakiin anagu maanan garanin. Marka meeshii aanu kulannay, rajo weynna aan ka qabnay, dadkan xataa interviewna laga wada qaadiyay, aanu 100% isku kalsoonayn inaanu soo gudubno afartanada qof. Keliya ta xalku wuxuu noqday markaan argagaxnay inaanu deegaanka nigi kusoo laabano. Marka ilaa imika kolley social media markii ay isqabsatay baasho unbaa mas-uuliyiinta deegaanka u sarreysa federaal iyo deegaanka ay hawsha maqleen, laakiin hawsha markay nagu dhacday mayna jirin xafiis cabashooyin oon la xidhiidhnay.
Ubaxii ku baxayo ruuxiyo nelefo dhumuciyo awoodlo isu dheeli tiran oo YSU isu dheeli tiran weeye. Ubaxdii ku baxayo ruuxiyo nelefo dhumuciyo awoodlo isu dheeli tiran oo YSU isu dheeli tiran weeye. Waa astaantii qaranko waylo isxornimo doon lagu ababiyo ku astaysan gobonimo oo YSU ku astaysan gobonimo. Waa astaantii qaranko waylo isxornimo doon lagu ababiyo ku astaysan gobonimo oo YSU ku astaysan gobonimo. Aragtidan ku socone ururkeenu leeyahay waa irmaanka maandeeq in dadkeenu maalo isticmaarka laga baxo, isticmaarka laga baxo. Aragtidan ku socone ururkeenu leeyahay waa irmaanka maandeeq in dadkeenu maalo isticmaarka laga baxo, isticmaarka laga baxo.
Madiyo ururkan ku faane ayihii dalkeeniyo hawsha loo igmadayo oo YSU hawsha loo igmadayo. Ubixii midnimadiyo ururkan ku faane ayihii dalkeeniyo hawsha loo igmadayo oo YSU hawsha loo igmadayo. Awood fulin la weeyo, adkaysiyo waxqabad loo quursiga adoonsi ogolaani maayaan oo YSU ogolaani maayaan. Awood fulin la weeyo, adkaysiyo waxqabad loo quursiga adoonsi ogolaani maayaan oo YSU ogolaani maayaan. Aragtidan ku socone ururkeenu leeyahay waa irmaankii maandeeq in dadkeenu maalo isticmaarka laga baxo, isticmaarka laga baxo. Aragtidan ku socone ururkeenu leeyahay waa irmaankii maandeeq in dadkeenu maalo isticmaarka laga baxo, isticmaarka laga baxo. Oo YSU isu dheeli tiran weeye. Ubax dhiig ku baxayo dhuuxiyo nelefo dhumuciyo awoodlo isu dheeli tiran oo YSU isu dheeli tiran weeye. Waa astaantii qaranko waylo isxornimo doon lagu ababiyo ku astaysan gobonimo oo YSU ku astaysan gobonimo. Waa astaantii qaranko waylo isxornimo doon lagu ababiyo ku astaysan gobonimo oo YSU ku astaysan gobonimo. Aragtidan ku socone ururkeenu leeyahay waa irmaanka maandeeq in dadkeenu maalo isticmaarka laga baxo, isticmaarka laga baxo. Aragtidan ku socone ururkeenu leeyahay waa irmaanka maandeeq in dadkeenu maalo isticmaarka laga baxo, isticmaarka laga baxo.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasi waxay noogu dhan barnaamijyadii Raadiyo Xoriyo. Intaaynu barnaamijkan mid lamida dib ugu kulmi doono, waa aniga oo ah Maryan Yuusuf Khaliif iyo asxaabtii kale ee barnaamijka igala qayb qaadatay oo idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.